Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbaahinta magaalada Catalonia oo iyadoo tilmaamaysa islamarkaana sheegaysa waqtiga naadiga kubadda cagta Barcelona ay soo gabagabeynayso heshiiska Antoine Griezmann. Naadiga Blaugrana ayaa si bahdila ula hadashay xidiga caanka ee Neymar, islamarkaana waxay sheegtay in heshiiskiisu xitaa miiska wadahadalka aan lagu falanqaynin Neymar Junior. Maqaaxi ku taala wadankaasi Argentina uu leeyahay Lionel Messi ayaa waxay caawimaad u fidinaysaa dadka hoy la-aanta ay ku haysatay wadankaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu soo saaray 29-ka xidig iyagu uga qeybgalaya tartamada loogu diyaargaroobayo xilciyaareedka cusub. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxa uu u duulay wadankaasi Spain si uu wadahadal ula furo Mauro Icardi oo haatan ku sugan wadankaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer wuxuu ku kalsoon yahay rabitaankiisa, islamarkaana Paul Pogba ayaa la sheegaya inuu sii haysan doono xilciyaareedka soo socda, waqti xidiga uu sheegayo inuu isaga tegi doono garoonka Old Trafford. Arsenalna waxay heshiis la gaartay xidiga William Saliba, kaasoo la sheegayo xidigu inuu usoo duulay wadankaasi Ingiriiska. Iyo weliba warar kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaad ku maqli doontaan warkeena. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay qarka u saaran tahay inay soo gabagabayso heshiiska difaaca u ciyaara kooxda Saint-Etienne, kaasoo lagu magacaabo William Saliba. Xidigan cajiibka ayaa waxaa la tilmaamaya in labada dhinac ay ka heshiiyeen, islamarkaana xidigan usoo duulay wadankaas England. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa 26 milyan oo ganiga starlinka labada naadi inay kaga heshiiyeen. Ninkan ayaa la doonayaa inuu adkeeyo difaaca kooxda kubadda cagta Gunners, kaasoo xilciyaareedkii hore dhibaato baan qabay. Ninkan cajiibka ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu usoo duulay wadankaasi England, waxaana tijaabada caafimaadka uu kaga gudbi doona xarunta loogu talagalay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waan idiin soo gudbin doonaa wixii warar ee kusoo kordha heshiiska naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal qarka uu saaran yahay inay si rasmi u iclaamiso. Naadiyada Manchester United iyo weliba Arsenal ayaa iyagu waxay isku haystaan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Southampton, ninka lagu magacaabo Mario Lemina. Ninkan cajiibka ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxdaasi isagu doonayo inuu isaga tago, islamarkaana Sky Sport ayaa ku waramaysa in Manchester United iyo Arsenal ay ku tartamayaan sidii xidigan ay u heli lahaayeen. Ninkan ayaa haatan wuxuu la joogaa kooxdiisa, islamarkaana waxa uu dalbaday inuu isaga tago kooxda, iyadoo la tilmaamayo in kooxa dhowra suuqa kala iibsiga ay ka doondoonayaan. Arsenal, Manchester United, Everton iyo kooxo kale ayaa la sheegayaa xidigan inay doonayaan, islamarkaana waxaa la ogaan doonaa kooxda sida rasmiga ugu biro. Sidoo kale Manchester United ayaa weli u dagaalamaysa xidiga Savage, iyadoo ka gudbisay 75 milyan, sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Britain. Laakiin wararka ayaa waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta United in laga soo diiday dalabkaasi, islamarkaana laga dalbaday inay sare u qaado. Naadiga PSG, AC Milan iyo weliba kooxo kale ayaa doonaya xidiga, laakiin waxaa la tilmaamayaa United inay tahay naadiga dhabta ee dalabka qaaliga ka gudbiyay.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa lagu soo waramaya inuu dharbaaxo la doonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo la sheegayo xidigan inuu qorsheynayo inuu sii haysto waa ninka Paul Pogba, kaasoo kooxda Malaki si weyn u raadineysa. Pogba ayaa isagu la duulay bixdada kooxda Shayaatiinul Xumar oo haatan ugu diyaargaroobaya wadankaasi Australia xilciyaareedka cusub, waxaana ninkan isagu doonaya in tijaabo cusub uu galo ku saabsan mustaqbalkiisa, sida uu isaga iyo weliba wakiilkiisuba wada xaqiijiyeen. Solskjaer ayaa isagu ku kalsoon xidigan inuu ku qancin karo inuu sii joogo Old Trafford xilciyaareedka soo socda, waxaana la tilmaamayaa in aan waxba laga soo qaadi doonin iskudayada macalin Zinedine Zidane, kaasoo uu ku doonayo xidigan inuu keeno garoonka Santiago Bernabeu. AS wadanka Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Manchester United iyadu qiimo aysan u xadidin ilaa hadda, islamarkaana aysan doonin xidiga inay iibiyaan, wax wadahadalna ay ka galaan, maadaama xidigan uu muhiim u yahay safka kooxda kubadda cagta Manchester United. United ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu suuqeeda usoo gabagaboobi doono 8-da bisha Augost, si lamid a kooxaha kale EPL-ka, maadaama isagu si rasmi u furmayo bilowga bisha Augost horyaalka wadanka Ingiriiska. Sidaasna waxaa ku xirmaya suuqa, waxaana Manchester United ay ku khasbanaan doontaa ka hor inay iibiyaan, islamarkaana badelkiisa suuqa ay ka raadsadaan. Naadiga Real Madrid ayaa bayaan rasmi soo saartay waxa lagu sheegay Eder Militao difaaceeda inuu noqon doono xidigan midka kale ee lasoo bandhigi doono dhowaana. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid kaga soo biray kooxda kubadda cagta FC Porto. Naadiga Malaki ayaa soo saartay bayaan, waxaana lagu sheegayaa ninkan ku guuleystay Copa America, xulkiisa Zambana kula dabaaldegay wadankiisa Brazil, in maalnimada Arbacada si rasmiya loo soo bandhigi doono. Bayaanka naadiga kubadda cagta ee Malaki ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in marka la gaaro 1-ga duhurnimo ee wadankaasi Spain si rasmi ah xidigan lagu soo bandhigi doono, islamarkaana warbaahintii goobjoog ay ku ahaan doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Malaki wadanka Spain ayaa la tilmaamaya in iyadu u diyaar garoobayso xilciyaareedka soo aadan in tartamo xoogan ay gasho, islamarkaana ay u dagaalanto koobabka kala duwan ee Yurub laga dhigo. Warbaahinta Mediaset ayaa waxay ku waramaysaa maanta oo Talaada gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus Andrea Agnelli uu isagu u duulay wadankaasi Spain si wadahadal uu la furo weeraryahanka reer Argentina Mauro Icardi, kaasoo haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri. Mustaqbalka ninka reer Argentina Mauro Icardi ayaa isagu 26 jirkan waxa uu yahay mid shaki ku jira kadib mashaakil dhowra uu dhex maray isaga iyo weliba maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxay tilmaamaysaa gudoomiyaha naadiga Juventus in haatan uu isagu magaalada Pisa uu kulan kula leeyahay Gabriel Govera iyo weliba mas-uuliyiin kale uu ku jiro xidiga caanka Mauro Icardi, kaasoo Inter Milan u ciyaara. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu in lagu arkay wadankaasi Spain, waxaana kulan uu la yeelan doonaa xidiga caanka Mauro Icardi, iyadoo looga arinsanayo sidii ninkan loo keeni lahaa garoonka Allianz ee kooxda kubadda cagta Juve ku ciyaarto. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu kulan la qaatay xaaska Mauro Icardi ee Wanda Nara, waxaana laga wada arrinsaday sidii mustaqbalkiisa xidigan loo keeni lahaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo saaray liiska xidigaha isagu u aadi doono wadankaasi Canada, islamarkaana ugu diyaargaroobaya xilciyaareedka soo socda. Liiska waxaa laga dhex waayay xidiga muhiima uu ku jiro Dani Ceballos, kaasoo isagoo la tilmaamayo inuu ku dhow yahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Casemiro, Eder Militao iyaguna liiska ay ka maqan yihiin, maadaama iyagoo ay geli doonaan fasax. Tani ay ka dambeysay kadib markii waajibaadka xulkooda ay ku mashquulsanaayeen. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadoo koobla-aan baxday xilciyaareedkii hore, waxaana qaab ciyaareed liita ay kusoo bandhigtay tartamada kala duwan ee Yurub ay uga qaybgalayso, iyadoona liiskan ay ku jiraan heshiisyada cusub sida Eden Hazard, Luka Jovic iyo weliba xidigo kale uu kamid yahay Kubo Messiga Jaban, waxaana ay rajeynayaan kulamadooda ugu horeeya Malaki inay saftaan. Liiska waxaa lasoo xulay waxaa kamid ah golhaya Courtois iyo Navas iyo weliba golhayaal kale oo Lunin iyo weliba Altube ay ku yimid yihiin. Difaacyada Carvajal, Ramos, Varane, Nacho, Marcelo, Odriozola iyo weliba Mendy, Modric, Isco, Simeone, Fidalgo iyo weliba Mariano Diaz. Weerarka Benzema, Bale, Lucas Vazquez, Asensio, Brahim Diaz iyo weliba Vinicius Junior, Hazard, Jovic, Rodrigo iyo weliba Kubo. Taasina waxay ahaayeen xidigihii Zidane isagoo ku dagaalgali lahaa, islamarkaana u safrayo, islamarkaana ku diyaargaroobayo xiliyaareedka cusub. Wadanka Argentina ayaa waxaa lagu soo waramayaa xidigaha kasoo baxayn dhabarka ay u xiranayaan sidii dadkooda ay u caawin lahaayeen, waxaana la tilmaamaya haatan Lionel Messi iyo qoyskiisuba wadankaasi inay ka bilaabeen inay caawiyaan dadka dhibanayaasha iyagoo hoyla-aanta haysata, waxaana iyagoo ay ku caawinayaan iyagoo usii maraya maqaayadooda VIP ga ay ku leeyihiin magaalada Rosario. Qoyskan ayaa waxaa la tilmaamayaa in tan iyo Jimcihii ay ku howlanaayeen caawimaada dadka, iyagoo u asteeyay ilaa iyo 15-ka cisho ee soo socota in ay dadkaasi ugu gargaaraan. "Waxaanu siinaa kafey, cabitaano iyo weliba waxyaabo kale," ayuu yidhi mas-uul ka mida maqaayada, isagoo sheegay dadku inay yihiin kuwo tiro badan oo imanaya, waxaana uu sheegay in aad ay u xushmeynayaan. Uu sheegay howshoodu inay tahay 15-ka cisho ee soo socda habeen waliba 7da fiidnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo in iyagoo ay ku caawinayaan. Messi ayaa isagu leh hay-ad kheyriya uu ku caawinayo dadkiisa iyo weliba caruurta kale ee xanuunsan ee wadanka Argentina u dhalatay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa mar kale ka hadlay wararka sheegaya islamarkaana la xiriirinaya Blaugrana xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Neymar Junior, kaasoo maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo tilmaamayay inuu ku laabanayo garoonka Camp Nou. Josep Maria Bartomeu ayaa sheegay in Barcelona wax dalab aysan ka gudbin saxiixa xidigan, islamarkaana la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain in iyagu ay eeganayso xidigan, islamarkaana safkeeda ay ka diri doonto. Hadalka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxa uu imanayaa kadib markii xidiga reer Brazil uu isagu soo xaadiri waayay tababarka isu diyaarinta xiliyaareedka soo socda, waxaana la tilmaamayaa xidigan Barca inuu doonayo. Waxaana agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain uu isagu sheegay in Neymar ay iibin doonaan xiliyaareedka soo socda haddii uu dalab fiican yimaado. "Ma jirto wax isbedelay," ayuu yiri Josep Maria Bartomeu oo la hadlayay wargeyska Marca, islamarkaana wax laga weydiiyey umuurtaasi. "Ma jiro wax xidhiidha ama dalab aanu ka gudbinay Neymar. Saxiixa Neymar weli ma saarna miiska Barcelona iyo suuqa," ayuu yidhi. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya wararka maalmihii ugu dambeeyay laisla dhexmaraya, islamarkaana la tilmaamaya in Neymar uu isagu ku laaban doono garoonkiisa hore ee Camp Nou, islamarkaana PSG uu isaga tegi doono. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu waxay dooneysaa inay la soo wareegto xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Antoine Griezmann. Warbaahinta Cataloniaska ayaa waxay ku waramayaan in naadiga ay bixin doonto lacagaha madaxiisa dul saaran si xidiga ay usoo qaadato, maadaama labada naadi khilaaf adag uu ka dhexeeyo, xidiguna uu go-aansaday inuu gadoodo. Sport oo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in naadiga kubadda cagta Blaugrana ay si rasmi u iclaamin doonto heshiiska Antoine Griezmann maalinimada Jimcaha ama Khamiista toddobaadkan dhammaadkiisa, waxaana la tilmaamayaa in ninkan lacagaha madaxiisa dul saaran ee 120-ka milyan inay bixin doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde, ayaa 14-ka Julaay ka hor isagu u qabtay in la keeno Antoine Griezmann, islamarkaana mas-uuliyiinta kale ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxay doonayaan in xidigo kale safka la keeno. Maalimada Jimcada ayaa waxaa la tilmaamaya waqtiga ugu dambeeya ee Antoine Griezmann loogu daray, islamarkaana la doonayo inuu dib ugu soo laabto tababarka, maadaama waqtigii hore tababarka loo qabtay xidigan uu isagu diiday. Blaugrana ayaa doonaysa in ninkan lacagaha ay ka gudbiso, iyadoona isku dayeysa in wadahadal ay la furto kooxda kubadda cagta Atletico, kaasoo ilaa hadda suurtagali la. Waxaana haddii uu fashilmo dhammaan iskudayadaasi ay noqon doonaan mid iyadoo lacagta madaxiisa dul saaran geyn doonta xarunta hay-adda xiriirka kubadda cagta wadankaasi Spain, islamarkaana sidaana ku iclaamin doontaa heshiiska Antoine Griezmann. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.